Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mida barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Haddaba waa barnaamijkeenii labaad. Maanta waa Axad, taariikhduna waa 26 bisha toddobaad 2026. Wararkii ugu waaweynaa ee soo dhacay intaynu kala maqnayn ayaynu barnaamijka ku soo gudbanaynaa. Haddaba ugu horeyn waxaynu ku hormaraynaa warar waaweyn oo kasoo dhacay dhanka iyo marinbiyoodka Hormus. Haddaba goor dhoweyd wararkii ugu dambeeyey waxaa la sheegayaa wakaaladda wararka ee Mahar ee waddanka Iiraan inay sheegtay qarax weyn in uu qabsaday markab weyn oo xamuul qaada ah, kaasoo la sheegay inuu miino dul maray marinbiyoodka Hormus. Wakaaladda wararka ee Mahar ee waddanka Iiraan ayaa war rasmi ah oo ay soo saartay goordhow waxaa lagu sheegay in markab kuwa qaada ah shidaalka oo khilaafay, sida la yidhi, fariimihii Iiraan inuu miino dul maray isagoo markaasi maraya marinbiyoodka Hormus. Markabkan ayaa waxaa la sheegay inuu khilaafay sida ay Iiraaniyiintu doonayeen inay u maraan oo ay u xadideen marinbiyoodka Hormus. Haddaba Tahraan ayaa horay waxay uga digtay in laysku maro meel aanay iyadu tilmaamin iyo cid aanay iyadu fasixin inaanay mari karin marinbiyoodka Hormus. Waaye waxaa lagu leeyahay saakaydii hore barnaamijka waxaan kusoo qaadanay lix markab inay fariimo u dirtay oo ay laabteen. Midkan waxaa leeyahay lixdii markabuu ka mid ahaa, xogaa waa isdhaga tiro, waa mari kartaa amuu is yidhi. Maraykankuna waxay yidhahdeen waa mari kartaa mar. Sheekadu marka nimankanu miinooyinkoodii iyo waxoodii dhanaa u daadsan meesha. Ninkan marka si geesa mar isagoo isleh ayay baashu la kacday, cirkaasi la aaday. Qaar kale waxay leeyihiin markii Iiraan ay u digtay maraakiibta oo ay kala carareen oo dib u laabanayeen ayuu meel qaldan maray, sidaasay miinada kula kacdayna qolo kalaa iyaduna leh. Inkastoo Iiraan aysan si rasmiya u faahfaahinin miinadu qaabkay kula kacday, marow inuu maruu rabay, sida hadda Mahar ay leedahay inuu maruu rabay. Qaarna waxay leeyihiin maya, wuu ka leexday meeshii loogu talagalay, meel aan ahaynuu maray. Marka sheekadaasu iyaduna wararka cusub ee deg dega ee soo kordhay ayay ka mid tahay. Haddaba dhanka kale Iiraan waray soo saartay. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda wuxuu leeyahay annaga iyo Cumaan wadahadalladiina dhex maray Jimcihii iyo Sabtidii isfaham aan ka gaarnay in xal laga helo oo aan maaragtay ka wada hadalno sidii loo mari lahaa marinbiyoodka Hormus, maadaama annaga uu naga dhexeeyo. Haddaba markaan idintuso telefishinka Sky ayaa wuxuu qoray warbixin uu leeyahay Iiraan waxay ku dhawaaqday in horumar laga gaaray wadahadaladii Hurmus ku saabsanaa ee dhex maray iyaga iyo saldanadda Cumaan. Haddaba waxaa la sheegay in horumar laga gaaray wadahadalladaasi Cumaan iyo dhex maray iyo Iiraan oo ku saabsan habka loo maamulayo maridda marinbiyoodka Hormus. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxaa sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan, ninka la yidhaha Ismaaciil Baqaa'i, oo sheegay in dhowr wadahadal ay galeen maalmihii Jimcaha iyo Sabtida oo caasimadda Iiraan ee Tahraan ku dhex maray wakiilo ka socday wasaaradaha arrimaha dibadda Iiraan iyo saldanadda Cumaan. Uu sheegay in isfaham hadda ay ka gaareen, inkastoo isfahamkaas wuxuu yahay aan siday tahay loo faahfaahin. Macnaha maxaa la isku fahmay, qaabkee, weli lama hayo. Laakiin wuxuu leeyahay ninkan Jimcihii Sabtidii wadahadallo aan loo kala kicinaana dhex maray. Hadda marka waa isfahamnuu leeyahay annaga iyo Cumaan waxaynu ka wada hadlaynay sida loo maamulayo maraakiibta maraysa Hormus. Warkaasu isaguna wararka cusub ayuu ka mid yahay. Sheekada kale xiisaha leh waxay tahay nimankii Xuutiga waxay yidhahdeen diyaarad Sacuudigu leeyahay yaan qararamsanay. Diyaaradda weliba waxay ka soo gadeen Turkiga. Turkiga wuxuu yidhi diyaaradayda sida lagu soo rido way adag tahay, lacago fara badan oo isaguna ka siiyaa Khaliijka.
Bayraktar Akinci aldhaa. Diyaaradda waxay isugu jirtaa istidlaac, sirdoonna way tahay, gantaalo way tuuraysaa, wax kastay samaynaysaa, tashwiishay ku furaysaa raadaarada. Waxaa la yidhahdaa Bayraktar Akinci. Alaabta uu Turkida uu ku haysto waayo caalamka uu leeyahay wax laga qaban kara male kuwan Bayraktar iyo noocyadeeda kala duwan, Bayraktar 1, Bayraktar 2, Bayraktar 3, Bayraktar Akinci, alaabahana aniguna aan cirka ku haystaa uu leeyahay. Alaabtii marka Xuutigu waxay yidhahdeen waa qararamsanay alaabtii al Barqadaar Akinci waa cunay leeyihiin. Haddaba markaanu tusno, telefishinka Ruushka ee la yidhaahdo RT ayaa goordhow sheegay Xuutiyiintu inay ku dhawaaqeen inay soo rideen diyaarad daroon ah oo hubaysan oo nooceedu yahay Bayraktar Akinci, waxaana lagu soo riday hawada gobolka la yidhaahdo Aljawf ee dalka Yeman ayaa lagu soo riday. Afhayeenka ciidamada Xuutiyiinta dalka Yemen, Genaraal Yaxya Sariic, ayaa sheegay in la soo riday diyaaraddaasi daroonka ahayd ee Bayraktar Akinci ee Turkidu ay sameeyeen, taasoo ay wateen Sacuudiyaanka oo ay ku soo weerarayeen gobolka la yidhaahdo Aljawf. Haddaba Sariic wuxuu intaa ku daray in diyaaraddan ay ahayd diyaarad cadow oo halkaasi howlo cadowtinimaha ka fulinaysay, waxaana la helnay gantaal, dhulka ayaana soo dhignay ayuu leeyahay. Diyaaraddan waxay shaqadeedu ahayd inay ka shaqayso howlaha sirdoonka, sidoo kalena waxa ay awood u leedahay inay gantaalo ku weerarto goobaha ay doonayso inay weerar ku qaado. Marka Turkigii diyaaradayda halis weeye, lama taaban kara lahaa, war lagama hayo. Sacuudigiina war lagama hayo. Xuutiya faysteynaya meeshan, wuxuu leeyahay Bayraktar Akinci waa laqnuu leeyahay. Sheekadaas halkaas Sacuudi dhibaata haysata, mushkilada meeshaa ka haysata. Nimankan maxaa qoorta u geliyay Sacuudiga? Iiraaniyiinta mogtahay way hadleen oo wasiirkoodii arrimaha dibadda hadlay shalay gelinkii dambe, Caraaqji. Arrinta Sacuudiga iyo Xuutigaa la weydiiyey. Wuxuu yidhi meeshaas nimankaasu walaalow waxay wax ku dhaamaan waa la waayey camal waayo. Nimankaa wada hadal waxaan ahayn wax looga cunaa male. Nin raga walaalow wuxuu ku dhaamo waa la waayey soo maahayn. Marka ninkan Xuutiga la leeyahay, Xuutiyiintan wada hadal waxay maaragtay wax aan ahayn wax looga qaadaa ma lahoyo. Marka Sacuudigii waxaan isdaalin meeshaan. Nimankaa marka horeba heshiisay kula jireen, heshiiskooda ha ku laabteen nimankaas, dee ha ka leexdaan hawshooda ha galan. Sacuudiga marka hadda muxuu samaynayaa, ma garanaysaa? Wuxuu samaynayaa ciidamo Yamaniyiina oo dowlad adduunku aqoonsan yahay Cadan fadhidaa jirta, Xuutiguna Sancoo fadhiyaa. Nimankaasuu marka inta soo hubayo gantaalay soo ridaan. Marka waxay soo weeraraan meelaha Xuutigu fadhiyo, si Sacuudigu uu yidhaahdo aniga ma aha waxa weeraraya Xuutiga ee Yaman, Yamana weeraraysa, dowladda Yamana Xuutiga weeraraysa inuu dhaho. Nimankaan Xuutigana way ka horeeyaan, waxay leeyahay anaga Yamantan haddii xabad nagu soo rido, adeer adaa nagu soo ridin, nimankaan nafta ahayn adaa wax soo siinaa marka nagu soo ridahayn. Marka sheekadaas ayaa iyaduna halkaa ka socota. Qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena labaad waxaynu ku soo qaadanaynaa ninkii Bari Kafiir ahaa af labadii qaylinaya: alla gurigayga diyaarad daroona kusoo dhacday, waa wareey, waa ciidamadiyaa tegay gurigii, diyaaraddii daroonkaydaa lasoo qabtay. War sidee wax u jiraan? Odaygu maxaa ka qaldamay? Diyaaradda yaa kusoo riday? Ma Iiraanaa soo gelisay hawada? Ma kuwii Xisbullaahiya? Waa ninkii cabaad, gurigayga khatar, waa lay dili gaaray, waa ku haya ciidamo. Marka waxaa jira arrimaha mutafajiraadka, waxyaabaha qaraxyada iyo yaqaana. Diyaaraddii lasoo qabtay meesha ku dhacday firirkeedii waxeedii. Waxaa la yidhahdeero diyaaraddan horta wax qarxaya ma wadanin, kow. Midda labaad, diyaarad weerarba ma ah, diyaaradaha taswiirkaa waaye oo kaamirooyinka ku xirayin oo wax sawiro waaye. Marka bahashaan in gudaha laga soo tuuray ayay u badatay oo Falastiiniyiin weliba isticmaalayeen oo gudaha dhanka Falastiiniyiinta laga soo tuuray. Meesha ninkan uu degan yahay waxa waaye meelaha Yahuudda xooggu ku degeen waaye oo Falastiiniyiinta laga xoogay meeshaas. Marka nimanka Falastiiniyiinta waa u dhow yihiin. Marka nimankan ciidanka waxay leeyihiin: war adeero, baasha deji, baashanu ma aha Mid maaragtay wax qarxana wadda, mid dagaalna ma aha, meelahan xaafadaha laga soo tuuray. Laakiin odaga halka cabaada ka baxay iyo qaylada, gurigeygii waa lay dili lahaa baata oo meel maa iska jooga gabgablaha maalin walba Qudus u taagay. Maalin hore asagoo 4000 oo Yuhuud watuu Qudus joogay, Jimcihii ilaa Khamiistii iyo halkaasuu joogay. War ninkan markay waxay soo gaaraan halka cabaad ka baxaaya waa la yaabay. Marka barnaamijka qodobkaas ayaa ugu dambeeyay. Haddii Alla idmo, wixii warara soo kordha waa inoo barnaamijkeena caawa haddii Alla idmo. Inta aan mar kale kulmayno, like gareeya oo share gareeya barnaamijka, asxaabay. Nabadgelyo.